Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo go'aaminaya qorshaha xiga kadib dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka oo maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadii maanta dhace mucaaradka u dhexeeyey iyo go'aanka ku saabsan jihada la aadayo, dadka Soomaalida qodobada ay u sheegi doonaan maanta, warar hordhacoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya xog hoose sheegayso inuu mar kale diyaar u yahay wadahadal deg dega inuu la galo siyaasiyiinta mucaaradka. Ma waxaa jira tanaasul dhankiisa ah ee ku saabsan arrimaha doorashada? Villa Soomaaliya oo casharo xoogan ka baratay doorashadii Koonfur Galbeed iyo qorshaha isbedelada dhici kara, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan tii ugu xooganeed, iyadoo ciidamo lagu gurayo gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aaggaasi ka bilaabay qorshaha xiga ee ku saabsan ajendaha militariga Soomaaliya. Danjiraha qaramada, waa markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo soo saaray qoraal culus kuna saabsan xaaladda Soomaaliya, kuna dhawaaqay in culaysku weji adag yeela doono haddii aan la helin heshiis deg dega. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo Guterres oo markii ugu horreysa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo weli culays weyn kala kulmaya musharaxiinta doonaya kursiga Galmudug oo cadaadis ku haya madaxweyne Xasan, isagoo markaasi la sheegay in musharaxiinta qaar uu u sheegay inuusan mowqifkiisa cadday doonin ilaa laga gaaro natiijada ugu dambeysa ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha degmooyinka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan. Waa 19-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan ka fakaraya go'aamada la qaadanayo kadib markii natiijooyin iyo fariimo xooggan ay ka heleen xubnaha beesha caalamka. Xog ayaa sheegaysa in mucaaradka markaas lagu qasbay inaysan ku dhawaaqin natiijo doorasho iyo sidoo kale jadwal doorasho, laakiin kaliya loo ogolaya inay soo bandhigaan ee markaas nooc doorasho xal ka noqon kara qodobada la isku hayo. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay sheegeen inay dib u dhigeen mudaharaadkii lagu waday inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. 4-ta bishana soo aadan ayaana lagu wadaa in la isugu yimaado markaasi magaalada Muqdisho, halkaas oo looga dhawaaqayo mudaharaad kaloo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan ee muddo dhaafka ah haddii aan la helin ka hor heshiis doorasho dhaba kaasoo lagu jaangoynayo arrimaha doorashooyinka. Sidan warbixinta ku hayna weeyaan. Xubnaha beesha caalamka kulamadii ay la yeesheen mucaaradku waxay u sheegeen, midda koobaad, inaan la qalqalgeli karin amniga caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya; midda labaad, inaan lagu dhawaaqin doorasho hal dhinac; iyo midda saddexaad oo ah in mucaaradku markaasi ay xalka qayb ka qaataan iyagoo miiska soo saaraya nooc doorasho isku raacsan yihiin, taasoo lagu cadaadi karo dowladda Soomaaliya. Waa sidan ku hayno warbixinada hordhaca ah iyo sidoo kale wararka muhiimka ah oo ay helaysa warbaahinteen. Maanta iyo berri midood ayaa lagu wadaa mucaaradku inay ku dhawaaqaan aragtidooda ku aadan fariimaha ay ka heleen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonaan, maadaama weli aan la helin heshiis doorasho oo rasmi. Dhanka kale aynu eegno warar kaleoo madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee muddaxiliidkiisuu dhammaaday ayaa mar kale lagu soo warramayaa inuu dadaal xooggan ku bixinayo sidii wadahadal siyaasadeed oo dhaba uu ula yeelan lahaa siyaasiyiinta mucaaradkaee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, xilli uu sii xoogaysanayo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, jihada siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Kadib fariimo kala duwan oo ka yimid dhinaca markaasi daneeyaasha Soomaaliya ayaa xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu si deg dega u qabanayo kulan, isagoo dhigaya gogol kaloo wadahadal ah. Wararka lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in Xasan Sheikh arrintan uu kala hadlay wakiilo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Maraykanka wakiilkooda Soomaaliya, Midowda Yurub oo dhowaan la kulmay intii markaasi ay kulamada la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda. Ilo xog ogaala oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu muujiyey diyaargarow ku aadan wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu dejinayo xiisadda taagan.
Si loo helo is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka, hanaanka siyaasadda ee loo dhan yahay. Ee siyaasiyiinta ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka biyadiidsan yihiin dalabkan cusub ee wadahadalka, iyagoo ku tilmaamaya mid aan xilligan markaasi wax natiijo ah aan keeni karin, mowqifkooduna uu yahay midkii Shariif, markaasi Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni miiska u saareen Madaxweyne Xasan, balse kaliya dhinaca filada looga baahan yahay inay caddayso mowqifkeeda hadday wax iska bedeleen. Mucaaradka ayaa si adag ugu adkaysanaya in maamulka iyo sidoo kale hogaaminta geedi socodka doorashooyinka laga wareejiyo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo muujinaya walaac ku saabsan hufnaan la'aan la filo karo, kalsooni darro doorasho iyo sidoo kale inaan la isku raacsanayn in talada uu hayo Madaxweyne Xasan, maadaama xilligii loo dhaariyay uu dhammaaday guud ahaanba. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa imaanaya xilli ay Soomaaliya ay wajahayso cadaadis iyo walaac sii kordhaya oo la xiriira hanaanka doorashada dalka ee ka qabsoomi karta, iyadoo xubnaha beesha caalamku markaan ay qorsheynayaan inay cadaadiska ugu dambeyn saaraan dhinacyada isku haya doorashada si loo helo heshiis markaasi laysugu soo dhawaan karo. Intaan eegin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda doorashadii Koonfur Galbeed ayaa daboolka ka qaaday macluumaadka Villa Soomaaliya iyo ajandaha ay doonayso. Marka dib loo qiimeeyo qaabka doorashada loo galay, istabamarinta JSB iyo sidoo kale guddigu ku tagrifalka ay sameeyeen, taas ayaana muujinaysa in casharo waaweyn laga barto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasna ay suurtagal ka dhigayso inay bedesho mowqifka madaxtooyada. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradkaba ku booriyey inay sii wadaan wadahadalka kadib markii shirarkii u dambeeyey ee heerka sare ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen. Afhayeen ku-xigeenka markaasi Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Farxaan Xaaji ayaa sheegay in Antonio Guterres uu si dhow ula socday xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii dhowaan dhex maray labada dhinac, wuxuuna sidoo kale soo dhaweynayaa rabitaanka labada dhinac ee ah inay wadahadal galaan, ayuu markaasi ku dooday, isagoo intaasi ku daray in xogayaha guud uu ku dhiirigelinayo inay sii wadaan wadahadalka si heshiis looga gaaro jihada loo wajahayo doorashooyinka, arrimaha la xiriira guud ahaanba. Baaqan iyo bayaankan waxa uu yimid kadib wadahadallo Muqdisho ku dhex maray intii u dhaxaysay 13-ka ilaa 15-ka bishan May. Mucaaradka ayaana dowladda Madaxweyne Xasan ku eedeeyey inay wado qorshe doorasho oo hal dhinac, halka dowladduna ay ku adkaysanayso inay doorasho toosa oo muhiim u tahay Soomaaliya ka qabanayso gudaha dalka Soomaaliya. Baaqa Qaramada Midoobay ayaana ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaallo xooggan oo ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo doonaya inay mar kale fursad la siiyo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac kadib markii shirarkii u dambeeyay toddobaadyadii lasoo dhaafo dhacay ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen. Ilaha waxay xaqiijiyeen in wakiilo ka socda beesha caalamku weli xiriiro gaargaara ay la leeyihiin hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, hogaamiyaasha mucaaradka, si loo abuuro jawi dib loogu amba qaado wadaxaajoodka hakadka galay. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa horay ugu baaqay in la sii wado wadahadallada, iyadoo labada dhinac ay ku booriyeen inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed, daacadnimo, si looga gudbo caqabadaha hortaagan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in laga gaaro arrimaha laysku hayo. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan suurtagalnimada in khilaafka siyaasadeed ee hadda jira uu saameyn ku yeesho amniga dalka, dagaalka argagixisada iyo guud ahaan xasiloonida Soomaaliya haddii aan xal deg dega ee markaasi laga gaarin muranka taagan, taasay ku sheegeen inaan la yaraysan karin dib in markaasi mucaaradku ay u galaan, sidan xogta ku hayno, ee markaasi dagaal toos ah oo gudaha ah ee kuna saabsan nooca doorashada la isku khilaafsan yahay. Arrimahaasi ayaana muujinaya isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa markaan, sidan xogta ku hayno, riixaysa ajandayaal waaweyn oo loo arko inay caqabad markaasi ku yihiin natiijooyinka laga gaaray arrimaha doorashada. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ee muhiimka.
Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, magaalooyinka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, gaar ahaan furmaha dagaalka, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu xoogganaa, iyadoo taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud uu markaasi riixayo qorshahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib loogu howlgelinayo. Ajandahan ayaana u muuqanaya mid laba weji leh. Wejiga koobaad oo lasoo bandhigay, taliyuhuna ku dhawaaqay, waa dagaalka Al-Shabaab, iyadoo degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan lagu ururinayo ciidamo tirabeel ah, ciwaankooduna uu yahay dagaalka argagixisada. Qodobka labaad waa markaasi Galmudug, deegaanka Xanan Buure lagu magacaabo ayaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo ah oo dhowaangala, kuwaasoo lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, dagaalkana hogaami doonaan. Wejiga labaad ee marka loo isticmaalayo waa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama Villa Soomaaliya joogitaanka Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ay u aragto inaysan yacni ka qanci karin qorshahay ka doonayso. Taas ayaana muujinaysa isbedelada dhacaya in lagu hogaamiyo natiijooyinka arrimaha doorashada, sidaan ku hayno warbixinada iyo sidoo kale wararka muhiimka ah oo ay helayso warbaahinteen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo xil saaray qorshahan fulintiisa. Taas ayaana muujinaysa isbeddelka wejiga uu yeelan karo iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Ma cadda in markaasi xubnahaas ay qayb ka noqon doonaan ajandayaasha, waxaase xogtuu sheegaysaa dhaqdhaqaaqa militariga iyo sidoo kale diyaargarowga socdaba inuu weji cusub u yeeli karo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo markaan fahamsan qorshaha la soo waariday ee ajandihiisa uu yahay in lagu xoojiyo aragtida ku saabsan arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ayaa ku sugan deegaano ka tirsan ee duleedka magaalada Beled Xaawo, waxaana xogtu sheegaysaa inuu magacaabay saraakiil uu u xil saaray inay isaga ka hoos shaqeeyaan, kuwaas oo wararka iminka ay xaqiijinayaan diyaargarow xooggan inuu ka jiro, kadib markii Jubbaland dhowaan ay la wareegtay guddoomiyihii gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay inuu la heshiiyey maamulka Jubbaland, gacantana u geliya Garbaharey, caasimadda gobolkaasi Axmedoobi. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo kala duwan oo la filo karo marka la eego xogtii ugu dambeysay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana suurtagala in markaasi tallaabooyinka la qaadaya iyo isbeddelka la samaynayaba ay markaasi sabab u noqdaan isbedel dhinaca madaxtooyada ah. Dabcan iyadoo ay hogaaminayso qorshahan uu yimaado, ma cadda sida markaasi xaalka leysku waafaji karo, sida arrimaha Galmudug ka taagan, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo hadda afarta maamul goboleed oo loo qorsheeyey doorashooyinka ugu horrey in laga qabto guud ahaanba. Waxaa sidoo kale jira in musharaxiin kursiga Galmudug doonaya ay cadaadis ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyagoo ku cadaadinaya in markaasi kuraastaasi ay noqdaan kuwa go-aankooda uu cad yahay, cidda markaasi loo xulayana ay tahay cid la yaqaano si loogu ololeeyo, balse aaqiru saac aan lagu dhawaaqin, iyadoo musharaxiintu ay soo daalin. Arrimahaasi ayaa muujinaya kuwa caqabad ku noqon kara madaxweyne Xasan. Madaxweyne ayaana laga soo xigtay inuu u sheegay in uusan ku dhawaaqi doonin musharax rasmiya ilaa laga gaaro natiijada ugu dambaysa arrimaha doorashada. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Ila joog.